Sanad guuradii arooskiini, alayle ehel iyo asxaab, hubaal ubax idinku xardhe. Adnay axsan marwo, alayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.
Mira, maxaa ku keenay meeshaan maanta?
Meeshana?
Ha.
Walaa an meesha.
Jaceylkii qabyoobay ma ku qaadirtaa?
Haa, no.
Ilaahay. Heestaada ugu hor inta ku bilaabay.
Intaan ku bilaabaano.
Okay, heesta ereyada yaa sameeyey?
Heesta ereyada qofkii sameeye waxaa waaye, waa markaasaa la sheegaa.
Heesta ereyada, laxanka, muusiga, kulli asaa iskala maano asaga. Okay, hawsha saasa ku socota. Walaal, in shareeka oo naga babatano.
Waa ku qurux badan tahay lidhaa dadka commentiga kusoo qoray.
Macnaha inta kale foolxumo waa weji.
Anaa la qurxno. Like a boss. Rich woman.
Qurxay qalbi ina adeer waan kaa helay qosolka hadalka style.
Marka ila hadlaysid waxaa waaye waa inaad kasoo bilaawdaa shuruucda hadallada, ma fahantay?
What is the shuruucda hadallada? Maxaa waaye?
Shuruucda hadallada sidee tahay boss, maxaa kuu gilgilay, maxaa kuu bilaabmay, something like that adi.
Okay, welcome, boss.
Yes.
Dhawaan waxaan u dabaaldegnay xafladda 40 sano jirkaaga. Marka intaa kadib xaaladdu xagee ma maraysaa?
Waxaa waaye booska ma ka xishoonin, ma fahantay?
Sorry, boss.
Sheekadaas ma taagna hadda.
Sorry, boss.
Meeshaasi kama jirto, ma Meeshaan hadda wixii laga sameynaya waa arki doontiin, laakiinse sheekadaas aad akaandoos ma taagna.
What are you doing here, boss?
Waxaan ku leeyahay markaa hadlaysid aa booskan la hadlaysid, waa inaad si deganaan oo edeb ay ku jirto waa inaa ula hadashaa.
Are you sure?
Ah.
Okay, thank you. Waxaan ku weydiinaya xabaddan oo indhashareerka wato kula socoto maxay ku tahay?
Commentiga kusoo qoraya waa eg tahay. Laba nina isku haystaaye.
Laba nin ma isku haystaan? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Buraam ku jira. Waxaa socda howlgal aad u culus. Bishaan waxay qayb ka tahay bilaha ugu adag ee aan soo marnay marka laga hadlayo dhanka shaqada, sababtoo ah waxaa kulmay waxyaabo aad u fara badan ayaa hal jeer isla wada kulmay. Laakiin however, waxaas hadweekarnimaa laga qaadaa. Waxaan weli ku guda jirnaa howlihii aan idiin sheegay oo aan maanta u joogno si loogu helo Adna Xubbi Xilo Janax Xabiibi meel u qalanta oo xafladeeda sanad guurada lagu dhigo. Hawshaasaan ku guda jirnaa. Adna Xubbina waatana iyadana. Marka sidaa inaa ula socotiin ayaan rajeynayaa.
Waxaa weeye saxaaf ayaamahaneeti howshiisa ma la qaban karo, ma fahantay? Howsha si la rabiyo u haayaa. Marka adoo ugu dambeynta markii lasoo gaarane waa la arkaa mar maanta ammaantiisa la sheegay.
Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo, ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay. Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo, ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay. Alleylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleylehe ehel iyo asxaab, ubaal ubax idinku xardhe.
Ubaal ubax idinku xardhe. Adnay Axsan Marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Adnay Axsan Marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Allayle inan wacano cilmiyo aqoon laho eenigeeda inta noolbay midii aragtida ku dhaaftay. Allayle inan wacano cilmiyo aqoon laho eenigeeda inta noolbay midii aragtida ku dhaaftay. Alleylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleylehe ehel iyo asxaab ubaal ubax idinku xardhe. Alleylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleylehe ehel iyo asxaab ubaal ubax idinku xardhe. Adnay Axsan Marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. Adnay Axsan Marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee. Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk. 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 Aamiin, aamiin. Alfa mabruuk.
Jalaatada ugu macaanka badan jalaatooyinka waddankan iyo adduunkaba cunisteeda maanta wuxuu bilow u yahay dabaaldegga xafladda dhalashada Sidra. Sidra waxaan leeyahay wax badanaa soo socda, kan bilow ilaa dhammaad maahane, inta soo socota ila eg. Waxaan rabaa 15 sano markaa gaarto In muuqaalkan uu kusoo gaaro. Alla adeerkee, alla adeerkee saxaa ya anoo markaas duq noqday. Nakeena dabaldega u soconaa maanta.
You. Happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Sida tahay u ciyaartay, sida rabna u ciyaartay, taasaa farxad noo ahe. Sida tahay u ciyaar.
Joor in wiilkeena in la taalo.
Chicago, Chicago.
Ka reer baadiye caadi waa moogtahay. Iyadoo wax ogeynaa soo aroos.
Alla lagu cabirtaa.
Maxaa hore ku bilaabaa?
Raashin sii loo kari anaa bare. Guri hagaajistaa ma aqoonin.
Maalinto waa sheegi jirta hadalkaas, maanta waa sheegaysaa.
Guri hagaajistaa ma aqoonin.
Guraagaajis ma aqoon. Iskoobi ugu horreysa saxaafad ku dhiibaa.
Maxaa sameeyey? Tirtiraha. Anoo ku yaabana, waxaa dhahaa ninkaan ku sameynaya tirtiraha maaragtay inuu soo qaaday. Aniga gurigeena markii ebel moob iyo waxaasaan isticmaali jiray. Tirtiraha soo qaaday, saana usoo miiray guriga, saa usoo tiro, waa ku yaabay.
Waa 12 sano kahor.
74-tii dhalat, 74.
74.
Gurigooda mooba ayaa nimaa.
Dagaalka Itoobiya Soomaaliya ma dhicin.
War marka fiiri, marka arooska aroos oo lasoo bixinayo, dacasa u geliyay, ma taqaan dacaska.
Laakiin maalinta waxay ii sheegtay, maalintood meesha waxay ii sheegtay.
Reer baadiye waay.
Fiiri, warkaa kale helaan maxaa jirta? Dacastan gurigeen ma la isticmaal, waa laga faani jiray. Dacasaa maaragtay gufuurka ee aa gashi jirnay. Haye.
Adna waxay dhahay 98-dii. Markii ugu horreysay 98-dii Maxamed Siciid magaciisaa maqlay idaacad, anoo yaraa kasoo maqlay, dugsi u socda.
Anoo yar ma idii maqashay? Anoo yar ii shukansatay warteed igu soo doonatay.
Daadi guurkiis baa la dhan yahay, codka ii xiran waa mar hore xagga ka dhex bixi lahay.
Waxaa ka dhacbixis male. Nin iigu soo duceeyey gabadhan 40 jirka inuu Ilaahay yariis iiga dhigo. Ducadiina way ansax, waa iigu soo duceeyey.
Dhacsada sida maska.
Almuhim hadda
Sheeka ku waaya.
Maanta meesha maxaan u joognaa?
Maanta meesha waxaa u joognaa gabadheenna oo ani abti adeer aan u ahay oo sanad jirsatay inaan happy birthday halkaan ka dhahno. Ani iyo walaashay Adno 40 jirka iyo walaasheed Muxdiin Sacba Weyne Allah.
Waxaa waa sugoonaa ku dhaqsatay.
Dooni waayo inay cunaanay rabaan. Waayahay, waxaan halkaan hambalyo ka leeyahay gabadheeda abti adeer aan u ahay, Sidra Siciid, oo hal sano jirsatay kuna sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Adeer, abti, waxaan leeyahay soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda hal sano kadib. 15 sano markaa gaartidna waxa waaye videoga ina aragtidaa rabaa. Ade 15 sano kadib markaa gaartid, ana markaas waxaa jira 35 sanaa jira.
36 sano.
Laakiin naagtan 70 sana jirtaa xilligaas. Sidra Saciid waa kashakiyitaa inta aadna.
Mushkis.
Saxaafaa loo dhalay minyarada malin dhow.
Magacii laga bedelaa.
Maxamed Saciid al kala gediino.
Anna waa fadhiyaa meesha. Saciid.
Gabadhii eedada u ahayd u hambaliyay.
Almuhiim, gabadha eedada aan u ahay, marnaa wareerta u ahay. Hambalyo Sidra Cadeey. Marka insha Allah Ilaahay waxaa kaaga baryaa sanado badan jir ee joog.
Muxdiin Sacboon, soo dhawow.
Waxaa leeyahay happy birthday, sanadkan sanadka kale caafimaad ku gaar, eedo, adeer, ayeeyo, kulli birthday.
Naadiya rabto inay hambalyo dhahdo walaasheed Sidra Saciid. You have to say, "Sidra Saciid, happy birthday," yeah. So marka Sidra waxaa wakiil nooga ah maanta Naadiya. Keega afka loo gelin lahaa Sidra, Naadiya afka loo gelinaa. Surprise-kan quruxda badanna waxaa isku soo dabariday oo soo diyaariyey oo gacantii ugu weyneed geystay saaxiibkay Burhaan. Qaybta promoterka asaa ahaa, qaybta recordingka waa asaga, wax walbo. Unuka le waano qaybta waxaa nahay hambalyeenta bas. Sidra Naadiya ka wakiile, iyadaa keega lagu bilaabo. Hay Naadiya. No, xoogaa la rabaa. Yeah. Sidra waatan ayaa oo 3 sano, 4 sano meelahaas jirta. Hay ken. Muxdiin Sacbooni aamus dadka nafku noqonaa.
Sidra waatan ah. Sidra Sidra Saciid eedade. Kan macaan ah. Walaasha banaana waana. Wala geedka ma ciyaado. Macnaha afka dilo cada. Waa la walaalo. Waa intas dambe. Waa intas dambe. Labada walaal waa ii tashteen. Wixii cunri waa ka soo xaday.
Intaas waxay ahayd.
Surprise-ka halkaan aan kusoo gabagabeynay gabadheena, maadaama ay nagu qaali tahay keega ugu macaan waddankan aan usoo xulnay, sababtoo ah inside waxaa ku jiro strawberry, way gaduudan tahay waqac. Sanka fiiri, sanka fiiri, reer baadiye.
No, sankaaseti sankeyga.
Ano, Sidra.
Ani sankaas saana usoo baxsan yahay kastoo saan waay, laakiin sanka awjeed sankeyga meel soo suri waay be.
Sidra. Sankaas oo baafka oo Kenyatta.
Yaa iska heli kara sankaa wala waxa waaye dadku waa duceystaa.
Adeer, bax bax saar. Gabarta anay egta anay.
Gabarta anaa liga xaday.
Anaa liga xaday.
Haa.
Ilaahay.
Waxaan umaleynaa gabadhaan may gabadha anaa liga xaday.
Anaa liga xaday.
Haa, guraha la soo cadeeyo.
Joogtudu habarteeda ku bursan.
Ani marka hore sheekada.
Almuhiim, Sidra waxaan leenahay sanado badan jir ee joog, insha Allah. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.